Way sahlan tahay inaad alaab dal kale lagu soo sameeyey aad soo iibsato ama cid kale ay kuu soo samayso oo ku siiso, kadibna aad adeegsatid iyadoo aanay kuu caddayn waxa laga sameeyey alaabta tan. Balse way adag tahay inta badan oo way yar tahay inaad adigu maskaxdaada hal abuur kala timaado oo waxa aad u baahan tahay agabka aad haysatid aad ka samaysan kartid adigoo ka kaaftoomaya waxyaabihii aad cid kale uga baahnayd. 17-kii Maarso, bishii haatan dhammaatay, maalin Arbacaa ayay ahayd markii uu maskaxdiisa ka hindisay Cabdiweli Farxaan Cabdiraxmaan inuu ka sameeyo afxir waraaq uu ka jartay mid ka mid a buugtiisa iyo xadhig uu ka goostay kabihiisa, oo ay macalimadiisa Maymuun Siciid Maxamuud ay la wadaagtay warbaahinta Daljir sawirka afxidhka uu sameeyey Cabdiweli. Waxaan u kuurgalnay maanta oo Khamiisa 1-da Abriil 2021-ka si aan wax badan uga ogaano Cabdiweli Farxaan Cabdiraxmaan oo dhigta dugsiga hoose dhexe ee agoomaha iyo dadka danyarta ah ee Alraxma ee magaalada Badhan. Cabdiweli oo aan waraysi la yeelanay ayaanu weydiinay waxyaabaha ku dhaliyey fikirkan iyo waxyaabaha uu isu keenkeenay oo uu ka sameeyey afxirka kan. Cabdiweli, marka hore kusoo dhowo.
Waan dhawaay.
Bal arrintaas sida kuugu dhalatay nala wadaag.
Arrintaa waxay u dhalatay anuu fasal imi, maxaa la daabuulka markaa daraaddeed anuu soo ilaaway face maska ayaa waxaa igu sababtay inaan face mask fasalkii ku geli waayo anoo bilaab face maska. Sidaa daraaddeed baa waxaan ku fikiray inaan xiisadeedii dhaafin, macalinkuna fasalkii ma soo geli kartid. Saas daraaddeed waxaan ku fikiray inaan xiisadda xaafadda iga fog waxaan ku sameeyey warqadinta buugga soo goostay ku sameeyey, maxaa la dhahaa, face mask.
Maxaad markaa ka samaysay?
Waxaan ka sameeyey waraaq iyo baalaha dhigaatiyo.
Badanaa dadku waxay lahaayeen waa buumaha xadhigiisa bay sheegayeen. Muxuu yahay isaga?
Waxa weeye bahalaha, maxaa la dhahaa, kabaha laga soo lagu xidho.
Ha, xadhkaha kabaha.
Haa. Sidaa daraaddeed baan dhego uga sameeyey.
Waa gartay. Sidii ma ku gashay markaa?
Haa, waa ku galay fasalka.
Sidiina waa ku dhigatay?
Sidaa iyaguna waa dhigteen.
Isagoo badan ma samayn kartaa oo?
Haa, waa samayn karaan.
Waqti intee laag bay kugu qaadanaysa?
Waqti hadday igu badato waxyar bay igu qaadan kartaa inaan sameeyo. Adarba waa sameeyey, waa samayn karaa. Waa ka.
Waan gartay. Yaad kugu dhiirigelisay ama kugu borisay ma jirto?
Macalimadayda Maymuun iyo macalimiinteeda iyo maamulahayga Macalaadin.
Waa gartay. Dadka kula midkaaga maxaad ugu boorinaysaa inay
Inay wax kasta isku dayaan. Inay wax kasta isku dayaan, saan isugu dayay inaan face mask sameeyo. Saasaan u sheegaya.
Haye, bal xidho. Ka waran, naqasku ma ku qabanaya?
May, caadi weeye.
Dhinacyada ka neefsan. Waa tahay. Hadeertuna waxaanu bal dhankiisa wareysan doonaa maamulaha iskoolka Alraxma, Aadan Saalax. Maamula, soo dhowow.
Dugsiga hoose dhexe Alraxma, saad ogtihiinba, beryahankan waxaa mataqaanaa soo laba kacleeyey xanuunka safmarka ah ee aafada ee COVID-19, xanuunkaasoo mataqaanaa waxyeelo weyn u geystay mataqaanaa bulshada caalamka. Sidaa darteed waxaa mataqaanaa aan go'aansanay ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, in mataqaanaa aan arday aan xidhnayn afsaab ama face mask aanu dhiganin mataqaanaa xiisadda. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday cisho dhowey toole ardaygan oo Cabdiweli Farxaan Cabdiraxmaan ah oo dugsiga sare fasalka koowaad ah baa waxa uu mataqaanaa ka yimid afxidhkii. Marka isaga iyo dhowr arday oo kale baan ku celiyay afxidhka soo ilaaway. Marka waxa uu hindisay oo ikhtiraacay in waraaqdaas aad ujeedaan oo uu sameeyey. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku galay fasalkii waraaqdii isagoo mataqaanaa xiisadiisii ama casharkiisii aanay ka baaqsanin buu galay galaaskii. Ikhtiraac fiican buu sameeyey. Kolley waa ku hambalyeynayaa ardayga hibada iyo mataqaanaa hal abuurka leh, waana dhiiri gelinaynaa ka iskuul ahaan iyo ka maamul ahaanba. Waxaan iyana mataqaanaa halkan ku xusayaa ugana mahadcelinayaa Macalin Maymuun oo ka mid ah macalimiinta iskuulka, oo ahaa macalinkii mataqaanaa u dhug yeeshay oo u dhabagalay oo sawirka ka qaaday face maskan Cabdiweli, oo markaana mataqaanaa la wadaagtay mataqaanaa social mediaha oo mataqaanaa la faafiyey oo mataqaanaa warbaahintu aada u adeegsatay, iyadoo aan la xusin dugsiga uu yahay ama ardayga sameeyey iskuulka uu dhigto. Waxaan sheegayaa iskuulka uu dhigtaa waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alraxma Baran.
Cabdiweli uu dhigtaa oo ah ardaygii hore u sameeyey oo ikhtiraacay mataqaanaa face maskan uu ka sameeyey waraaqda. Markii uu ka yimi kiisii hore waa uu ku galay galaaska. Aad baan idin
Waxaa jirta wasaaraddu iskoolada waxyaaba ay geegeysay oo face mask ah, idinka idinma soo gaadhin miya kuwaas?
May, waana soo gaadheen, waana noo yimaadeen, waana u qaybinay ardayda, waa la wadaagnay. Cabdiweli kuga yimi oo mataqaanaa isticmaalayay waa kii iskuulka uu ka helay oo mataqaanaa laga siiyey. Sidaa daraaddeedna muu waayine, waa uu ka yimi subaxdaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda iskuulkan sharafta leh oo maxay ay tahay Alraxma. Dhammaantiin salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Diwali Farxaan Cabdiraxmaan oo halakan maxay ahaytoy inoo soo sameeyey afxidhkankan sida uu ugu dhigto iskuulkiisii horeba laydinku soo sheegay casharkiisa, ku fekeray inaanu dhex fadhiisan caruurta isagoo aan sidan afxidhkii loogu talagalay, casharkiisuna aanu dhaafin. Dadaal ahaan uu ku keenay maskaxdiisa wanaagsan fikraddaa waan ugu mahadcelinayno uguna daynay. Si fiicanna maxay ahayto u qaabaystay oo u samaystay baanu u mahadcelinaynaa. Iskuulkan Alraxma ee agoomaha iyo masaakiinta loogu dhigo ee ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Iskuulka Alraxma waa iskuul agooma ah oo maxay ahaytoy dadka danyartaa iyo dadka maxay ahaytoy ah aan waxba haysan iyo agoomaha iyo uu ku fekeray inankaa yar oo iyo kuwo kale oo kusii fekeraya waxyaabo kasii fiicfiican inay sameeyaan. Sida kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macalimiinta halkaa ka howlgasha oo u dhigta ardayda oo ugu tabarucda waxbarashada iyo si ay ugu dhigaan uguna dadaala, inay iminkana ay marayaan form 2 uu ugu sarreeyo.
Cabdiweli waxa uu mudan yahay in la dhiirigeliyo isaga iyo dhallinyarada hal abuur kale ee Soomaaliyeed. Maamulka dugsiga Arraxma ayaa Cabdiweli guddoonsiiyey hadiyad dhiirigelin ah oo ay ugu talagaleen.
Weli Farxaan, waxaanu kugu mahadcelinaynaa dadaalkii aad samaysay iyo halkii aad maxayta kaga soo qabatay hawsha tan oo aanu hadiyad kugu siinaynaa, insha Allah halkaagii kasi.
Waa Ficil Burkuud Dhiidhi, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan.